Qabashada xuska iyo dabaaldegidda maalinka caalamiga ee kaaliyaasha adduunka oo loo asteeyay 12-ka May ayay isku howleen maamulka sare ee isbitaalka Dalmar, waxaana munaasabadaasi ay si gaara uga dhacday xarunta isbitaalka Dalmar uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee isbitaalka Dalmar ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhaqaatiir, aqoon-yahano, arday ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho iyo maamulka isbitaalka Dalmar, waxaana diiradda lagu saaray muhiimadda ay maalinkan u leedahay kaaliyaasha adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed oo ah dadka loo adeegayaasha ah. Ujeedka ugu weyn ee kulankan maanta loo qabtay ayaa ahaa sidii dadka loogu sheegi lahaa kaalinta kaaliyaasha ay uga qayb qaataan kaalmada caafimaad oo ay bixiyaan isbitaalada ku yaala guud ahaan dalka. Kulankan oo ugu horreyn cashir ku saabsan barashada kaaliyaha ayaa muhiimadda ay xambaarsan tahay waxaa goobta lagu siiyey dadkii kasoo qayb galay oo ugu badnaa arday wax ka barata jaamacadaha ku kala yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan oo ugu horreyn cashar ku saabsan barashada kaaliyaasha iyo muhiimadda ay xambaarsan tahay ayaa goobta lagu siiyey dadkii kasoo qayb galay ee ugu badnaa arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si gaara cashiradan u bixinayay dhaqaatiirta isbitaalka Dalmar qaybtooda u qaabilsan kaaliyaha.
Markii laga hadlayo kalkaaliyaasha, doorkooda mala soo koobi karo. Annaga markaa dhaqaatiirnahay, waxaa la yidhaha bukaan qof ugu dhow ayaga waa. Annaga bukaanka waa aragnaa, waan qaabilnaa, daawaan u qornaa, laakiin bukaanka qofka nooga dhow ayaga waa. So marka wax kastoo biyo maxay leeyihiin? Garbay leeyihiin, soo ma? Garbaha isbitaal kasto ama dhakhtar kasta uu ku duulo kalkaaliyaasha waa. Kalkaaliyaal la'aantood wax shaqaa ma jiri lahayn. So marka maanta farxad ay noo tahay ka Dalmar ahaan inaan u dabaaldegno, farxad aan qayb kala qayb qaadano kalkaaliyaasha isbitaal ka shaqeeyo iyo marti sharafta kale ee kalkaaliyaasha ah iyo qof kasta oo mansabkiisa magaciisa meeshan ku fadhiyo. Xaqiiqdii markii laga hadlayo faa'iidada ama quality ama value uu leeyahay qof kalkaaliye ah, wax la soo koobi kara maahan. Mar rab inaan dhex galo, waxaan u dhaafi doonaa tiimka kalkaaliyaasha ee maanta soo jeedin doono waa maxay kalkaaliye, muxuu yahay, quality kalkaaliyaha fiican maxaa laga rabaa. Kaliya waxaan rabaa inaan laba qodob dardaan raacsiiyo. Kalkaaliye markaa tahay, waxaa tahay qofka ugu dhow ee bukaanka la macaamilo. Markastana waxaa ugu horeeya waxay tahay inaad la timaado akhlaaq wanaagsan. Labo, in markaa shaqeynaysa uga shaqeysa daacad. Waa ognaa qof kasta wuxuu leeyahay horjoogayaalaa jiro. Waxaa la rabaa inaad si daacada u shaqeyso, si niyo ah inaad u shaqeyso bukaanka, because bukaanka gacantaada ku jiraa. Ilaahay ka soo ka adoo wax kugu dhiibay, dhakhtarka markuu qaabilay, qofka loo dhiibay adiga u shaqeynaya adiga waa. Haddii marka aadan si daacad ugu shaqeyn, culays badanaa ka imaanaya. Bukaanka xuquuqda uu leeyahay inaad ka soo baxdo, hadday tahay daawasiin, hadday tahay hadal macaan, hadday tahay soo dhoweyn, haddii xataa uu kaaga baahdo arrimo kale inaad ka caawisaa lagaa rabaa. Marka ma soo koobi karno qiimaha value kalkaaliyaha uu leeyahay badbaadinta bulshadeena.
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. My name is Umar Abdulgadir, dialysis technician in Dalmar Hospital. إن شاء الله أتحدث باختصار عن مهنة التمريض.
Magacayga waxaa waaye Doctor Cumar. Waxaa ahay xirfadle keliya sifeen ka howlgala Dalmar Hospital. Waxaa ka hadli doonaa tamriidka. Anna hadda iskin baro, magacayga Nafisa Maxamed Sheekh waaye, general qualified nurse, Dalmar Hospital, qaybta OPD-ga oo clinical nurse yani. Soo dhawaada.
نعرف مهنة التمريض إنها مهنة إنسانية، عبارة عن فن وعلم.
Isdhegeysano, nursingka waxaa lagu qeexaa xirfad bini-aadamnimo oo ka kooban qofka si fan ahaana inuu u barto ama jaamacad uu uga baxo.
يتعلم الممرض تقديم الخدمات العلاجية للمجتمع للحفاظ على صحة الفرد والإنسان ككل.
Qofka nursingka ah waxaa laga rabaa inuu ogaado amba uu si fiican u yaqaano sida daawada loogu gudbiyo qofka bukaanka, caafimaadkiisana laga fikiro community ahaan.
ويهدف إلى متابعة المريض أثناء رقاده في المستشفى لمتابعة العلاج والمساعدة على التشخيص.
Ujeedadiisa ugu weyn waxaa waaye qofka nursingka laga rabo hosbitaalka intuu joogo in uu follow gareeyo xaaladda bukaanka, caafimaadkiisa oo taam ah, yani aan waxba ka dhineen, uu qofka wax kale oo dheeri uusan tabanaynin, raali gelin buuxda uu dareemayo qofka bukaanka. Nursingka shaqadiisa intaas waa wax uu ujeedada ugu weyn.
تأخذ مهنة التمريض جانبان، جانب فني وجانب معنوي.
Nursingka waxaa lagu tiriyaa laba dhinac, dhinac cilmi ahaan iyo dhinac fan ahaan.
والتمريض لا يمكن فصله عن الطب، فلهما نفس الأهمية.
Nursingka iyo dhakhtarnimada ma jirto sabab loo kala saaro amba laba dhinac looga kala dhigi karo, sababtoo ujeedadooda waxaa waa ayaga hal.
Oo ah bukaan in loo shaqeeyo, caafimaadkiisa laga fikiro oo lana badbaadiyo naf.
وقد يكون فريق التمريض هو الجزء الأهم في المستشفى، وهو يهتم بخدمة المرضى ومتابعة الحالة الصحية.
Qofka nursingka ah waxaa lagu tiriyaa groupka ugu muhiimsan ee hosbitaal walba, groupkaas oo laga rabo caafimaadka oo kaamil oo qofka inay hagaajiyaan ay gacanta ku hayaan markaas.
هنالك مهارات أساسية لابد أن يتميز بها الممرض.
Waxaa laga rabaa waxyaabaha qaar oo skills qaar ah qof walba oo nursing inuu lahaado.
نمرة واحد، أن يتمتع بالأمانة والدقة في العمل.
Waxaa laga rabaa shaqadiisa si sax oo dhab yani ay ka tahay, ammaanada loo dhiibtayne oo ah naf in la badbaadiyo, Alla ka cabsiisa ku jirto inuu u qabsado shaqadiisa.
Dhinaca kale, waxaa goobta iyaguna hadallo kooban ka jeediyey dhaqaatiirtii kasoo qaybgashay kulankan, waxayna si gaara uga hadleen muhiimadda maalinkan ay u leedahay dhammaan kaaliyaasha adduunka, siiba kaaliyaasha Soomaaliyeed ee xirfadan ku shaqeeya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan daawadayaasha waa salaamaya salaamta Islaamka. Kadib, anoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Dalmar, anoo ah Doctor Axmed Cabdirasaaq Dalmar, kana shaqeeya qeybta oo indhaha isbitaalka. Maanta waa sidaa ujeediin, waa 12-ka May, ahna maalinta caalamiga oo kalkaaliyaasha. Runtii, sida loo wada ogyahay, kalkaaliyaasha waa udubdhexaadkii bahda caafimaadka, khaasatan haddaa la fiiriyo dalalka soo korya sida dalkeena Soomaaliya. Runtii door weyn ayay ka dheeleen, la dhehi kalena waa doorka ugu muhiimsan, sababtoo ah wadankeena marxalad adag ayuu soo maray 30-kii sano lasoo dhaafay. Dhakhaatiir badan ayaa ka cararay dalkii ama awoodi waaye inay aadaan gobollada qaar, khaasatan meelaha oo baadiyaha. Saas daraaddeed dad badan waxaa ku dhacay inay heli waayeen fursad caafimaad oo tayaysan ay la kulmaan dhakhaatiir. Waxaa laakiin heegan mar waliba la ahaa oo diyaar ula ahaa inay gacan qabtaan dadkaas xanuunsan, dhibaataysan kalkaaliyaasha. Marna waxa waaye lama abaalgudi kala dadaalkooda. Waxay noo tahay farxad weyn in maanta la xuso shaqada ay qabteen iyo horumarka ay gaarsiiyeen qaybta bahda caafimaadka. Aniga dakhtar ahaan haddii aa u hadla, runtii aniga haddaa dakhtar ahay, inta waqti aa la qaadanaya qofka bukaankay waa faraku-tiris, waa mar aa daawo u qoraya ama mar aa qaliin u suubinaya ama mar aa fiirinaya soo noqoshadooda iyo daawadii waxtarkiisa. Laakiin inta u dhaxaysa qofka warbixin full iga siinaya oo update i siinaya oo si joogta ila socodsiinaya bukaankay xaaladooda waa kalkaaliyaasha. Kalkaaliyaasha waxaa la dhihi karaa xataa inay yihiin maamulka rasmiga ah qaybta gargaarka degdega, qaybta bukaan la socodka, qaybta bukaan jiifka, oo har iyo habeen la socda bukaanka xaaladiisa oo anaka dhakhaatiir ahaan nala socodsiiya. So maanta waxay ii tahay runtii ma soo koobi kala farxaddeydii, sababtoo ah waxaa rabaa yani inaan maamuuso dadaalka ay muujiyeen.
Dhankooda waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay ardaydii kasoo qayb gashay kulankan, iyagoo dhammaan maamulka isbitaalka uga mahadceliyey agaasinka munaasabadan oo ay sheegeen mar un inay raadinayeen cid u qabata munaasabadan. Waa kuwan qaybaha kala duwan ee ardayda ee kasoo qayb gashay munaasabadan, iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadan.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cali Xaaji. Waxaan ka mid ahay ardayda barata kuliyadda nursingka. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galay xaflad lagu maamuusaya maalinta caalamiga ah ee Nursing Day. Waxaa soo agaasimay isbitaalka Dalmar Teaching Specialist Hospital. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta, waxaan ku yidhahdaa nursingka. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya.
Waa maanta waa maalintii nursingka adduunka, Happy Nursing Day. Dhammaan maamulkan wuu ugu mahad celinayaa maadaama aan kasoo qayb xafladda ugu horeysa aan kasoo qayb galay tahay. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan nurseska adduunka, khaasatan nurseska Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca afka nurseska Soomaaliya, waxaan ahay nurse, waxaan ahay shaqaale caafimaad, waxaan u taaganahay mar walba badbaadinta iyo daryeelka inta u baahan daryeelka caafimaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro qof walba oo nurse ah oo ka hormariyay naftiisa nafta bukaanka iyo nafta qofka dhibanaha. Waxaan kaloo aan rabaa inaan hambalyo halkan uga diro qof walba oo nurse ah oo saacada aad u badan, weliba ka badan 15 saacadood.
Ilaa 17 saacadood ku shaqeeyey, nafhurnimo awgeed darteed ugu shaqeeyey inta u baahan daryeelka caafimaad. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro qof walba oo nurse ah oo duruuf walba ee adag ee shaqadaas intuu gudanayay soo martay, ugu dulqaatay daryeelka bulshadiisa iyo dadka u baahan care-ka uu siinayo.
Isbitaalka Dalmar ayaa noqonaya isbitaalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ku yaala kaasi oo xusa maalinta kaaliyaasha adduunka ee loo asteeyay 12-ka bisha May oo maanta ku beegan sanad kasta, waxayna muujinaysaa dadaalka isbitaalka Dalmar uu ku bixinayo asteynta maalmaha caafimaadka, iyadoo tilaabadan horseed muuqatay u tahay isbitaalada kale ee ku yaala guud ahaan dalka, siba magaalada Muqdisho isbitaalada sida gaarka uga howlgala. Anas Maxamed Somane, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.